Waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee degmada Wisil. Waa goobta labaad oo ka dhacaysa doorashada degmadan, oo bulshada ku nool degmadan iyo deegaanada hoos yimaada saaka ay fayl dheer u galeen in ay go'aamiyaan mustaqbalkooda siyaasadeed cidda ku matalaysa golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. Waxaa nala jooga aabba Soomaaliyeed oo runtii da'da 80-ka ku jira, waa Maxamed Cali Baaliye. Adeer, TV Qaranka Soomaaliya kusoo dhawow. Saaka waa codaysay, adigoo dee Ilaahay ku joojiyey mustaqbalka intaan leeg inaad saaka codaysay, maxay kaaga dhiganta?
Ya.
Saaka ma codaysay?
Aa.
Haye.
Waa kaa.
Markii koowaad codaysay miya?
Dhowr goor.
Haye.
Waa kaa.
Goormaa kugu dambeysay codayna codaysay?
Ma dhowey, sanadka ima xisaabna.
Haye.
80 jir ah.
Haye.
Waa kaa.
Aduu meeqa sano jirtaa?
80. Waa kaa.
80 sano adoo jira saaka Wisil baa ka codaysay.
Haa.
Maxay kaaga dhigantaa?
Ya.
Maxay kaaga dhiganta?
Waxay iga dhiganta wax fiican. Waa kaa.
Haye, Soomaali maxaa u rajaynaysaa?
Ya.
Soomaali maxaa u rajaynaysaa?
Soomaalida khayr iyo barwaaqo iyo dowlad iyo nabad iyo.
Waayahay.
Waa kaa.
Dowladnimada suuro gelisay in maanta adoo 80 sano jira aad codaysid, ka warran iyada?
Iyadana waa fiicanta, diyaar baanu nahay inaan codayn.